Arsenal oo hal dhibic kala soo tagtay kooxdii Atalanta ay la ciyaareysay, cayaar aan looga badaran ay soo bandhigtay. Arsenal dhibaatada ugu weyn oo heshay waxay ahayd inta badan cayaaryahanada dhexda ka dheelaya oo kubadaha isku dhidhiibaya, kuwaasoo aad iyo aad u qaldayo, inta badan kubadaha aan horay u gudbi karin. Taasna waxay ku tusaysaa maqnaashaha uu ka maqan yahay cayaaryahankoodii dhexda uga dheelaya, nambarka 10aad uga cayaarayay, Martin Odegaard, oo inuuna joogin in weerarkooda uusan aad iyo aad u fiicnayn, afna lahayn, ayna weerarna qaadi karin, taasoo Arsenalna ay haysan cayaaryahan daboolo nambarka 10aad. Oo waxaan la soconnaa Odegaard markuu cayaarayay in kubadaha markii la siiyey oo horey u gudbinayay ama asiga uu galayay ama kubadaha meel fiican uu dhigaya. Xataa waxaan u jeednay Bukayo Saka in la bedelay cayaarta Atalanta iyo Arsenal cayaartii hore oo la cayaarana kooxda Tottenham, sidaasoo kale saacadihii dhammaadkii in la bedelay. Arsenalna waxaan qabaa in cayaaryahanadooda dhexda ka dheela ay ahaayeen cayaaryahano dhexda aad iyo aad uga shaqeeya, laakiin aan kubadaha horey u gudbi karin, sida cayaaryahanka Thomas Partey oo dhexda uu keenay iyo Declan Rice, iyo wuxuu kaloo ka dhigay nambarka 10aad Kai Havertz. Kai Havertzna nambarka 8aad ayuu loo keenay oona ka cayaari jiray, oo nambarka 10aad ahaan kama cayaari karin. Taasna waxay keentay in kooxdii Atalanta ay soo dhiirato, ay weerar kusoo qaada, Arsenalna inta badan ay isdifaacdo. Cayaarta dhammaanteedna in Arsenal ay laba mar keliya goolka Atalanta ay toogteen 18 daqiiqo ilaa 75 daqiiqo intii u dhexaysana hal mar keliya ayay goolka toogteen. Laakiin Arsenal waxaan la soconnaa in difaacooda oo aad iyo aad u fiican yahay, oo cayaartii xataa ay la cayaarayeen Tottenham in difaacooda aad iyo aad u fiicnaya, oo goolka Gabriel oo dhaliyay, aad iyo aadna isu difaaceen. Haddase yeeshee hadda waxaa u malaysaa weerarkooda inuusan af lahayn. Hal fursad oo aad iyo aad u fiican ayayna heleen oo Martinelli ayaa kubaddaas dhali waaya oo ka qalday, halka labada fursad ay helaan mid ka mid a. Si kastaba haatee, Arsenal waxaa lagu yaqiinay kubad isku dhidhiibidda iyo weerarka ay aad iyo aad kooxaha ugu qaadaan iyo ayagoo kooxaha ku qasba gadaal inay galaan. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in ayaga ay difaac ay dheelayaan, ay isdifaacaan, inkastay cayaarta ee labada cayaar hadda ugu dambeysay ay cayaareen ay ahaayeen waxa loo yaqaan awayga, banaankan u soo baxeen, isla markaana ay haysatay dhibaato ah kooxdii Tottenham ay u tagayeen iyo Champions League ay banaanka cayaartii ugu horeysay usoo baxeen iyo City oo hadda sugayso. Taas ayaa waxaa u malaysaa in xoogaay culays xoogle ay saartay Arsenalna. Marka aan fiirino Champions League sanadka hore laftigeeda, cayaaraha banaanka usoo baxayeen aad iyo aad u liidato, oo Porto markay u yimideen waa laga adkaaday. Bayern Munich markay u tagtana Bayern Munich ayaa adkaato. Sanadkii hore banaanka markay usoo baxaan aad iyo aad ayay u liiteen. Kooxdii Atalantana waxaa umalaysaa wacdare inay dhigaan, ay culays xoogle ay ku hayeen, oo waxaan la soconnaa in goolkulaad loo dhigay, hase yeeshee David Raya oo kubaddaas aad iyo aad u badbaadiya, oo cayaaryahanka rigoorada gamayay markii uu ka dhigay dhinaca bidixda oo iska soo celiyey ayuu dhinaca midigta ayuu kubadda u soo celiyey, hase yeeshee madax ayuu ku dhiftay. Madaxa markuu ku dhiftana, isla markii haddii geeska midigta oo madaxa ka dhigi lahay, waxaan qabaa inuu dhalin lahay, laakiin dhexda ayuu ku aadiyey. Laakiin waxa cajiib kale waxay tahay David Raya kubadda asigoo badbaadiyo dhulka yaalla iyo sida markii labaad haddana oo u soo kacay oo markii labaadna uu badbaadiyey. Taas ayaa mucjiso ahayd. Waxaana qabaa inuu David Raya oo aad iyo aad ugu ammaanan yahay, oo cayaartii Tottenham laftigeeda sidaas oo kale uu kubad uu badbaadiyey, oo u malaysid mar marka dambeysa inuu aad iyo aad usoo ficnaanayo. Sababaha loo keenana waxay ahayd ugu badneed in ay ahayd inuu ku cayaarayo lugta ay sababtaas loo keenay. Hase yeeshee hadda wuxuu ku darsadaba wax qabashada, kubad qabashada ayuu ku darsaday, oo waxaa u malaysaa inuu Arsenal aad iyo aad u anfacayo. Difaaca markaa maqashidna, goolhayaha laftigiisa qayb ayuu ka yahay, oo inta badan difaaca haddii oo aad iyo aad wax u difaacaya ama aad iyo aad iskaga celinaya, halka maroo laga soo gala ama kubad lagu soo gamo, goolhayahii laftigiisa waa inuu qabtaa, oo wuxuu qayb ka yahay difaac ayuu ka yahay. David Rayana mucjiso ayuu sameeyey, oo kubaddaas uu qabtay iyo sida badbaadada labaad ayaaba ugu darneedo aad iyo aad. Marka Arsenal hadda waxaa caddaatay in haddii Odegaard uu ka maqaya weerarkooda af inuusan lahayn, oo Jesus nambarka 9aad ayaa la geeyey, oo ma qaba inuu yahay nambar 9aad oo aad iyo aad u fiican.
Oo haddii uu yahay dhaliyo aad iyo aad u fiican, City iskama soo dayseen. Haaland markii la keenay waa iska soo direen oo waa la soo gaday. Cityna inta badan geesaha ayay ka dhelisay jirtay, laakiin Arsenal nambarka sagaalaad ayay geesaha oo mararka qaar way u isticmaashaa geesaha, laakiin ma aha nin nambar sagaalaad oo laysku hadlay karo. Saas daraaddeed Arsenal waxaa u malay doonaa January markii la gaaray inay ku qasbanaa doonaan nambar sagaalaad inay keenaan. Kai Havertz laftigiisa int kasta oo wax dhalinayo, cayaartan oo kale waxaa loo baahnay nin nambar sagaalaada oo hadduu hal fursad helo sida Haaland oo kale oo dhaliyo. Marka Arsenalna waa kooxda keliya ee la tartamayso City, waxayna u baahan tahay nambar sagaalaad oo wax dhali kara in ay keensadaan, sababto hadda waxaan u jeednay dhexdoodii inaysan aad iyo aad weerar u qaadi karin, ay yihiin dhex wax difaacdo, aysan haysan nin nambar 10aada oo Odegaard hadduu maqayaa shaqadii meesha kasii wada in aysan haysanin, oo labadii garab oo Bukayo Saka iyo cayaaryahankii kale Martinelli in aysan dhaqaaqayn. Taasna waxaa keenay cayaaryahan nambar 10aada oo kubadda cayaarsii jiray ayaa joogo. Marka Odegaard maqnaashaha oo maqnaaday, Arsenal culays xoog leh ayay ku naqatay. Marka cayaarta soo socoto ay la cayaari doonaan Axadda City, waxay fursad keliya haystaan Jimcaha ayay nasan doonaan iyo Sabdiga, kadibna waxay tegi doonaan Manchester oo garoonka Etihad ayay ku dheeli doonaan. Taasna culays xoog leh ayaa haysato, oo sanadkii hore markay dheelayeen Euro waxaa u malaysaa inay Euro markay dheelaan haddana cayaaraha horyaalka inay si fiican u dheeli jireen, ay kasoo kabsan jireen, laakiin hadda xoogaay waxaa u malaysaa in arrintan hoosta ay kasoo gasho. Khamiista cayaareen, Cityna Arbacada ay cayaareen, oo hal maalin oo nasashaa inay City ay dheertahay, laakiin waa cayaar aad iyo aad u fiican. Dhanka kale Barcelona oo laga adkaado oo Monaco ay 2-1 uga adkaatay, iyo waxaa kaloo aad iyo aad laftigooda cayaar aad iyo aad fiican usoo bandhigay. Sababta ugu weyn oo Barcelona looga adkaaday waxaan qabaa inay ahayd difaaca Garcia, kaasoo qalad ku galay, calaamada gaduudana la siiyey. Taas ayaa keentay in Barcelona laga adkaado, laakiin Barcelona waxaan isleeyahay way kasoo kabsan doontaa ayaan isleeyahay cayaartaas, oo waxaan qabaa inay Barcelona guuldaradaas ay kasoo kabsan doonto. Champions Leaguena aad iyo aad ayuu u socdaa oo cayaaro aad iyo aad u fiican ayaa socda. Marka waxaan isleeyahay Arsenal in barbardhacaan ay kasoo kabsan doonto, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay afar cayaar ayay banaanka usoo bixi doontaa, afar cayaarna gurigooda Imaaraad ayay ku cayaari doonaan. Marka afarta ay banaanka usoo baxaan mid kamida waa laga adkaaday. Marka waxaan isleeyahay cayaaraha banaanka ay usoo baxayaan, inkastay Premier League cayaaraha banaanka usoo baxayaan ee aad iyo aad ugu fiicnaayeen, laakiin waxaa umalaysaa Champions League inay xoogaay arrintaas ay ku liitaan. Culayska saaranna waxaan isleeyahay waa cayaarta Axadda, laakiin guud ahaan markii la fiiriyo Arsenal waxaan qabaa inay shaqo fiican ay qabsatay, sababtoo ay Tottenham ay banaanka ugu tagtay guul ayay ka keentay, siday rabtaa ku keento. Atalanta ayay u tagtay, barbardhac ayay la soo gashay, waana waxa oo aad iyo aad loogu baahanya oo kooxda xataa marka ay ka jiifto waa in ugu yaraan barbardhac ay keensataa. Laakiin cayaarta ugu daran waa cayaarta ay u tegi doonto Axadda kooxda Manchester City oo laftigooda barbardhac la geliyey, oo xaaladda aad iyo aad ay ugu xun tahay. Oo waxaan la soconnaa City haddii gadaal loo galo in xaaladeeda aysan fiicnayn oo kubada weerar celina laga heli karo, oo taasoo waxaan isleeyahay Martinelli aad iyo aad u dheereeya iyo haddii ay helaan in meeshaas ay fursad ay ka faa'iideysan karaan ayaan qabaa. Arsenalna waxaan isleeyahay cayaartaas waxay la imaan doontaa cayaar ku dhisan difaac iyo weerar celin ayay ku cayaari doontaa, laakiin City ayadaa laga rabaa sidii ay Arsenal u dhex mari lahayd ama ay kubad uga dhalan lahayd. Difaacoodana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Arsenal sidii hore ma aha difaacooda, sidii hore aad iyo aad uga adag yahay, laakiin waxaa u malaysaa sidii uu uga maqan yahay cayaaryahankan Odegaard weerarkooda inuusan af lahayn, cabsidii badneed ay kooxaha ku hayeen inaysan ku haynin. Marka waxaan sugi doonaa cayaarta Axadda dhex mari doonto Arsenal iyo City, si bal Arsenal siday uga falceliso. Ma cayaar difaac ku dhisan ayaa cayaari doontaa mase weerar ayaa cayaari doontaa? Waxaan qabaa Arteta inuu ku xisaabtami doono inuu meeshaas wax uun ka keeno, sida sanadka hore barbardhac uu geliyo, gurigiisa marka uu geystana inuu ka badiyo ayuu ku fikiri doonaa.